Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo inta badan soo qabtay 10 wasaaradood wax ka badan oo Somalilandna, haatanna ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland. Siyaasi, waan kaaga mahad celina waraysigan gaar uu kula yeelanayo telefishinka Codka Bariga Africa. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowo baan ku leenahay telefishinka.
Aad baan mahadsantiin, aad iyo aad iyo.
Su-aasha ugu horeysa siyaasi ku weydiinayna waxay tahay, dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka amba ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waxay kala saxeedeen heshiis 5ta sano ee Qaramada Midoobay ku maamulayso deeqahay bixiso. Somaliland meelna kagamay xusnayn. Arrintaas sideed u aragtaa, siyaasi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa daawadayaasha reer Somaliland eena daawanaya, dadweynaheena qiimaha badan. Runtii arrintaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasu sidaa uu madaxweynuhu sheegay waa arrin aad iyo aad u foolxun oo aan la qaadan karin. Waa arrin runtii ka mid ahuun dibindaabiyada maamulka Soomaaliya uu doonaya inuu dhigo Somaliland. Waxaanse runtii halkan jeclahay inaan ka caddeeyo, Somaliland muddo imika 30 sano ah bay madax bannaan tahay oo ay gobonimadii la soo noqotay. 30kaas sanana waxay qabsatay wax aad iyo aad u fara badan. Bulshada reer Somalilandna waxay maanta ka mid yihiin dunida dowladaha laga majeerto, inkastoo layna ictiraafsanayn, haddana waa la ogyahay inaynu nahay qaran jira oo muxuu ahay caalamka ka mid ah oo wax qabsaday. Mucjisooyinka uu unique ku yahay Somalilandna waxaa ka mid ah, waad ogtihiin oo inaga iyagoona cidinayna caawinin oo aynu usoo galay dal burburay inaynu dhisanay, inaynu muxuu ahaayey maanta meelaha dunida haddaad aragto dadka waxay naga qoray ajnabigaa in aad iyo aad bay ula yaabaan dal yar oo aan muxuu ahay idina caawinin oo dowladnimadiisii iyo nabadgelyadiisii iyo kala dambeyntiisii dhistay inaynu nahay. Marka horta taa ninka maanta doonaya inuu cagta saaro waa niman habeeni jirin, qoraxna laguma qarin karo baabacada. Ta labaad, ummadda reer Somaliland maaha ummad la khiyaameyn kara, maaha ummad lagu sabi karo wax yaro faraguudkeeda, maaha ummad loo dhigi karo laac lagaga muxuu ahaayey la doonaya in god lagu rido laaca ka sokeeya, maaha ummad la khiyaameyn kara maaha, oo waa waayo arag, dhib badan bay soo martay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay nimankaa halkaa wax ku kala seexday iyagunbaa muxuu ahaayey waxaynaan garanan ku heshiiyey. Laakiin waxaan qabaa sidaa la sheegay, madaxweynuhuna sheegay. Horta marka hore waxaan ku bogaadinaya madaxweynaha go-aanka uu gaadhay, isaga iyo hay-adaha kale ee dowladdaba ee ku shaqa leh. Waana arrin geesinimo ah runtii, waayo waan baktiyaya looma bahal cuna baa layidhi. Waxaynu nahay dad runtii qaniya baynu leenahay, waxaynu nahay ummad firfircoon, waxaynu nahay ummad nolosha samayn taqaana. Waxaynu soo marray duruufo kuwanka adag oo aynu qaxooti naqanay oo layna daadiyey oo aynu ka survive garownaynu maanta ka noolahay, aynu ka qiimo badan nahay kuwii muxuu ahay ina qaxiyey. Marka waxa weeye waxaan qabaa inaynaan wax allo wixii quursi inoogu jiraynu diidno, wax allo waxaynu u noqonayno iyo wax allo waxayna yeelayaan inay jirin. Waxa keliya loo baahan yahay waxa weeye ummadda reer Soomaaliya inay isku tashato, inay muxuu ahaa iyadu is-ixtiraafto, inay isu dulqaadato, in muxuu ahaayey wanaagga iyo muxuu la isugu hiliyo iyo horumarka, inaynu noqono ummad ku tashatay ama ka rumeyn karta wixii aynu muddada dheer usoo halgamaynay ee dhibka iyo dhibaatadu inoo soo gaadhay. Mana nihin niman maanta wax yar lagaga duwi karo. Marka anigu waxaan ku raacsanahay sidaa madaxweynuhu uu muxuu u go'aamiyey inaynu reer Somaliland shacab iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba inaynu la garab gallo, inaynu muujino inaynu nahay ummad isku xidhan, inaynu nahay ummad aan quursiga qaadanin, inaynu nahay ummad aan la khiyaameyn karin, inaynu nahay ummad lugahooda iyo muxuu ahaye ku socon karaa iyo maskaxdooda. Waxaanan qabaa inaynu ka raysano mooyaane inaynaan u darsanayn wixii halkaa inagaga maqnaada. Waxaynu si wanaagsan ula macaamili doonaa ciddii si wanaagsan inoola macaamisha, waxaynu si xun ula macaamili doonaa ciddii si xun inoola macaamisha.
Marka ninkii ina soo dhaweyna waa soo dhaweynaynaa, ninkii milgaheena iyo qiimaheena garan waayena waynu inana garan mayno. Waxaanu leenahay alqaafilu tasiir walkilaabu tanbax, ayaduna ha iska cido, safarkana waynu wadanayna haddaynu nahay Somaliland.
Siyaasi Cali, inta badan wadahadallo ayaa Somaliland iyo Soomaaliya in badan dhex maray, tiraba dhowr jeer. Dhowrkaa jeer waxyaalaha inta badan laga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo deeqaha ayaa ka mid ahaa. Taasi maanay imika u muuqanin tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday mid ay kaga baxayso heshiisyadii aba wadahadaladii ay la lahayd Somaliland?
Horta weligoodba daacad kamay noqon wadahadalada Somaliland iyo iyaga inoo dhex iyo Soomaaliya udhexeeya. Mar walbana waxay ahaayeen niman muxuu ahaye aada uga fog xaqiiqada. Waxay ahaayeen niman ka maldhafan waxaynu ka hadlayno iyo waxaynu doonayno, laakiin taariikhda iyo waktiga ayaa hortooda keeni doona in waxa ay ku socdaan tahay waxaan waxba ka jirin. Inagu si aynu caalamka iyo ummadaba u tusno inaynu doonayno inaynu si wanaagsan oo derisnimo walaalnimo ah inaynu ku wada noolaano, inaynu u kala baxno haddii wax iskaga kan xidhan yihiin ayaynu inaga ummadda u muujinaynay. Laakiin weligoodba marnaba daacad inoomay noqon, marnaba daacad kama ahayn wadahadalka. Imikana dee Ilaahay baa fashiliyo, ummaddu way arkaysaa, waana la arkaa inay nimanka muxuu ahaye meereysanaya inay iyaga yihiin. Marka anigu waxaan arkaa inay guul inoo tahay in dadkeenu wada arko dibindaabiyada ay noo wadaan nimanka ay muxuu ahaye maamulka Xamar.
Inagoo ka faa'iidaysanaynaa fursadeennan, maadaama Qaramada Midoobay tahay hay'ad u dhaxaysa bulshada caalamka oo dhan, iyaga maxaad fariin gaara u diraysaa, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya ay hore ay u ahaayeen laba dowladood oo isku biiray, haatanna weli aanay kala dhammaanin sidaynu ognahay? Iyaga laftooda maxaad fariin u diraysaa?
Horta dee UN ku wuu ogyahado, waxaa jirta waxaa la yidhaha dimuqraadiyadda nimankii keenay weeye. Dimuqraadiyaddu waa nidaamka u ogolaada inantiiri markay 15 jir gaadho inay xorriyad qaadato oo muxuu ahaye waxay doonaysa iyo dookheeda in loo ogolaado. Muxuu ahaye gaadhay inay inan yaro 15 jir iyo waalidkood inahdaan xorriyad bay kala qaadanayaanoo way kala madax bannaan yihiin oo isma xukumaan. Marka qaran dhan oo tashaday oo dalkiisa xoog ku qabsaday oo Ilaahay mooye cid muquunin karta aanay jirin oo aan cid qabsan karin, inamana muquunin karaan, inaguma jujuubi karaan inu Soomaaliya la midowno. Waxay ku khasban yihiin inay ixtiraamaan the will of the people of Somaliland iyo ujeedooyinka iyo hadafkaynu leenahay inay ixtiraamaan ayay UN-ka maxaa u taalla, laakiin cidina inama khasbi karto. Waxaanu leenahay waxaa fiican kulliba idinkoo ixtiraami doonaa doonistayada in waqti hore bilowdaan oo aydan dhagu dhigin nimanka muxuu ahaye anigu aanu aqaano inay yihiin niman trasib ku jira oo gacanta lagu hayo oo aan awood dowladeed midna lahayn oo la ilaaliyo oo muxuu iyaga iyo ajnabiga meesha joogaba UN ku ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay nimanka aan itaalka badan lahayn iyo isku keendin lahaa haddii aad tihiin Qaramada Midoobay ayaan ugu soo jeedin lahaa.
Siyaasi, inagoo ku guda jirna arrinta Qaramada Midoobay, deeqahay bixiso waxaa ka mid ahaa amniga, waxbarashada, caafimaadka. Waxyaalahaas oo dhan marka la eegayo Qaramada Midoobay danaynteeda, maadaama Somaliland ku taalo mari muhiima, miyaanay qayb ka noqonaynin in ay dad kale ka faa'iidaystaan xeebtaa dhararan oo kale? Al-Shabaab dhinac bay ka dagaalamaysaa, iyaga laftooda maanay dhinacyadaa ka eegin?
Runtii markaan kuu sheego, markaynu nahay Somaliland, amnigeena iyo dhaqaalaheena labadaba inaga oo madax bannaan, labadaba inagaa samaysanay. Cid wax inaga caawiso oo muxuu ahay arrimaha si wanaagsan inooga dowladda Ingiriiska markaan ka reebo oo waxoogaa tababara iyo ina siisa, muxuu ahaye runtii aan aad uga mahadnaqayay oo muddo inala shaqeynaysay mooyaane, cid kale oo amnigeena muxuu ahaye aynu ku tiirsannahadoo ina ilaalisa oon inaga ahayn ma jirto. Inagaa isku filan, inagaa is ilaalina. Ciidamo qaran baynu leenahay, hadday yihiin kuwa booliiska, hadday yihiin kuwa security-ga, hadday yihiin kuwa militariga, hadday yihiin kuwa booliiska, hadday yihiin kuwa asluubta, hadday yihiin kuwa muxuu ahay xeebaha iyo ilaaliya badaheena. Marka waxaynu nahay ummad iyadu isku tashatay oo ka tashatay waxyaabaha qaarkood iyo waxa Soomaaliya maanta haysta.
In laynoo yeedhiyo iyo in ciidan shisheeye ina ilaaliyo. Marka dalkeenna iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaheennaba inagaa ilaashana, inagaa wax dhisana, inagaa mashaariicda. Inta iminka dowladdan ay jirtay dhowrkaa sannadood, inta mashruucee la bixiyey ee maanta muuqanaya iyo 30-kaa sano waxyaabaha inoo qabteen ayaa aada xataa u kala fog. Markaana waxaan leeyahay waxaan dee inaynu qurumaha, Jimciyadda Quruumaha dadkaa ka mid aynu ka mid noqonay iyo isoo dhawaanshaheena mooyaane, inaga wax dhibaato inoogu jiraa ninkii aanayna jeclayn ma jiro.
Waa tahay siyaasi Cali, habeennimadii xalay ahayd Duuliye Axmed Deere ayaa lagu abaalmariyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiiraduba iyo marti sharaf kaleba arrintaa way ka qayb galeen. Fariinta Axmed Deere uu sidaa maxay tahay?
Runtii arrin aad iyo aada u qiimo badan weeye, waana bini aadanka ninka wanaagga sameeye loo abaalgudaana aad iyo aad bay u fiican tahay. Dowladda iyo madaxweynena waan ku ammaanaya in ninkaa la abaalmariyo. Ninkaasu waa nin damiir islaamnimo leh, waa damiir bini aadanimo nin la weeye. Ninka waktigaa gartay iyada oo duruufihii jiray iyo dadka rucubka iyo baqaha ku jiray aynu ognahay, iyo nin bayri karaa inaanu jirin, ninka maalintaa gartay inuu bareero isagoo badbaadinaya ummadda iyo caruurta iyo maatida reer Somaliland. Reer Somaliland wuxuu kaga jiraa baal dahaba taariikhda Somaliland. Waa nin aada u qiimo badan, waa ninna muxuu ahaaye istaahila wax kasta oo loogu abaalgudo. Waxaanu leenahay Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, jasaaka Allahu khayran. Wax badan iyo qiimo badan iyo wax wanaagsan oo keyrkaa garan waayey ayaad garatay, waananu hambalyeynaya.
Siyaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib waa kan Hargeysa yimid, hore waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ma u muuqataa inuu iska casilay amba uu ka tanaasulay hankiisii Soomaaliya amba xildhibaannimadiisii?
Horta dee way jiraan dad badan oo reer Somaliland ahoo koonfur u shaqo tegey. Ninkii ka yimaada ee soo qorta ee muxuu yidhaahda anigu wixii waan ka baxay oo dalkayga iyo dadkeena usoo noqday, isaga ka hortiiba dad badan baa la cafiyey, rag badan baa jooga saa loo cafiyey oo runtii shaqeeyo oo iminka qaranka u shaqeeyo, meelo badan ka qabta ka haya. Marka isaguna kuwaasunbuu la mid yahay. Nin kasta oo reer Somaliland markuu garto ama uu garto in waxa uu ku maqan yahay tahay dibindaabyada reer Somaliland, ninkii garta waynu soo dhaweynaynaa, waana la cafiyey. Kuwa dambena waxaan ugu baaqaya inay si dhaqso ah ay uga yimaadaan oo ay soo dalbadaan cafis si ay dalkooda iyo ummadooda ay ugu soo biiraan. Dadka ay ku dhex jiraanee dhib ku dhex taalana oo weliba aan leeyahay qeyb weyn bay ka yihiin in dadkaasu ishayo maanta oo dhibaato badani ka taagan tahay oo dagaala ka dhacaan, qeyb weyn bay ka yihiin. Marka intaan lagu baraarugin oo aanay albaabka ku xidhmin, waxaan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo inay cafis soo dalbadaan oo ay ka yimaadaan si dhaqsa ah ayaan intooda hadheen ugu baaqaya.
Laakiin Maxamed Carte ma caddeeyey inuu iska casilay xilka xildhibaannimada.
Waxaa la siiyey cafis baa la siiyey. Cafiska shuruudaha ku xidhan waxa weeye inuu ninku yidhaahdo waxaan ka tanaasulay wixii hore. Marka cafis baa la siiyey sidii kuwii horeba loo siiyey, kuwa horeba ay u joogaan buu u joogaa. Marka waxa weeyaan ninkaas waxa weeyaan nin cafis soo dalbaday, waanan ugu mahad celinaya inuu iskaga yimid. Waana runtii kasoo jeeda qoys aad iyo aad u qiimo badan oo ixtiraam naga mudan. Cumar Cartana waxaan aqaana nin runtii mujaahid ahoo berigii dagaaladii aynu waddan ku qabsanay ninkii ka bareeray buu ahaa inuu yidhaahdo halaysu dhiibay SNM wixii jooga waqooyi oo ilaa iminka ay hebtaan maamulka Soomaaliya iyo maamulkii markaa jiray iyo ragga maanta inagu muducigahay ilaa iminka way hebtaan. Marka waxaan leeyahay ninkaas wuxuu kasoo jeedaa qoys wanaagsan oo aada u qiimo badan, oo ninkii Carabta ku daray Soomaalida. Marka waxaan leeyahay waxaan filayaa dadka wax ka daydeeya inaanay meesha wax ku jira jirin baan qabaa. Isagana waa soo dhaweynaynaa mar hadduu iskaga yimid meelihii loogu tashanayay dibindaabyada Somaliland.
Waad mahadsan tahay siyaasi Cali. Inta badan siyaasiyiinta iyo dhallinyarada inta badan Soomaaliya taga waa la xidhaa. Taa laftooda maan la oran karin waa la badbaadinaya iyaga nafahooda? Dhinac kalena ma la oran karaa dadkan laftooda waa la buunbuuniyaa, markay yimaadaan magac iyo maamuus bayba ku dhex helaan ummadda Somaliland?
Ma horta arrintan arrin cayaara maha. Arrintan caruurtan loo xirayo Xidhanaya muxuu ahay calanka Soomaalida iyo kuwa Xamar tegaya maaha arrin ka timi dhalinyarada ka timid maaha. Arrintan waa arrin laga shaqeeyey, dowladda ka shaqeeyaan. Waa arrin weyn oo kharash badan lagu bixiyo. Waa arrin la doonayo in moralka lagaga dilo oo lagu jito, lagu khiyaameeyo dhalinyarada Somaliland. Waa arrimo maaliyad badan ay ku baxdo. Waa arrimo ay ka shaqeeyaan kuwa imika aynu ka hadlaynay ee jooga muxuu ahay Xamar ee asal ahaan kasoo jeeda Somaliland loo adeegsado. Anigu waan horeba ugu sheegay khaaina wadani inay yihiin. Marka arrintaas waa arrin cayaara maaha in la xidho kii aan wadanka u dhalan la masaafuriyo, ka kalena alanbaqa la geeyo la xidho. Waa arrin aad iyo aad anigu aanu taageersanahay, waayo waxay ku cayaarayaan wax lagu cayaari kara maaha. Cidda ku shaqeynaysaana cid Somaliland u danaynaysa maaha. Cadowgeenna caruurta dhaqdhaqaajinaya iyo waxyaabaha ka dambeeya. Marka in lala dagaalamo oo la tuso in la og yahay, dhallinyaradeenana laga wacday. Iyagana waxaan ugu baaqaya dhalinyarada, waxa weeyaan waa ficilo khatar inagu ah. Wixii dalkan loo soo marayna waa ogtihiin, halkii waalidiintiin marayna waa ogtihiin, waxay kasoo gaaray dhibaato waa ogtihiin. Inay iska ilaalisaan dabinada ay qoolayaan cadowga ayaan iyagana dhalinyaradana ugu bushaareynaya, aan u soo jeedinayaa oo dalkooda iyo dadkoodaba ay ilaashadaan.
Siyaasi, inagoo ku guda jirna wareysiga gaar ee telefishinka Codka Bariga Afrika kula yeelanayo maalinnimadii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland iyo mujaahid Inamire ayaa ku kulmay qasriga madaxtooyada Somaliland. Inta badan dadku waxa ay ka dhursugayeen bal waxa kasoo bixi doona, maadaama oo madaxweynaha iyo mujaahidkuba inta badan ay soo wada mareen halgankii dalka lagu xoreeyey, laakiin ay ku kala irdhoobeen siyaasadda dalka 91-kii ilaa 2020-koo maanta ah. Bal arrintaa adiga oo shakhsiyan la taliya madaxweynaha, siyaasi ahaan, bal arrintaas sideed u aragtaa? Maxaase kusoo beega waqtigan?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waa horumarada aynu gaadhnay. Sida aad sheegtay, duruufo badan baa ina soo maray. Waxyaabaha aynu ku faani karna waxaa ka mid a in dhammaan wixii khilaafaad dhexdeena yaalay aynu dhammayno, hadday shaksi shaksi tahay iyo haddii ay kooxa tahay iyo haddii ay dhexdeena tahayba. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kulanka. Waa kulan farxad leh, waa kulan muujinaya inaynu majuur noqonay, in wixii yaraa aynu isku haynay meesha ka baxaan, in raggii dariiqa dheer soo wada maray. Waxaa la carab iyo labadiistaan baa isugu dhayan, waa isqoonsadaan. Raggu markuu duruufaha adag soo maro waa laga yaabaa in isku dhac yimaado oo duruufuhu uu keeno. Aan wax mararka niman dadaalayay oo danta qaranka uun mararka qaarkood ninba suu yararkayey, laakiin maanta hadday kursi ku wada fadhiyaan oy muxuu ahaye kafayga wada cabayaan, guul bay u tahay Somaliland iyo horumarkeeda. Waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Ugu dambeyn, siyaasi, waxaa lagugu tiriyaa dadka hanka leh marka Somaliland la joogo, dalka iyo dadkana waxbaad u soo qabatay. Ma is leedahay waqtigaagii baa la gaadhay, siyaasi Cali Waran Cadde ahaan, ina aad xukunka ugu sarreeya dalka amba hogaamintiisa qabato?
Arrintan maalin hore dhowr goor aan ka hadlay arrintaa. Iminka waxa weeyaan dee mar walba waqti baa la joogaa. Iminka madaxweyne inoo jooga, waqti buu leeyahay, laba teeran buu leeyahay. Labadiisaa teeran dee in lagu ilaaliyo, lagu ixtiraama buu leeyahay. Wixii ka dambeeyana dee riga ku xiga un waa annaga haddii la yidhaah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg waraysi gaar oon la yeelanay siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, ahna la taliyaha gaarka madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan kaaga mahad celinaa siyaasi mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa mahadsantay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.